Ururka Xamaas oo ku dhawaaqeen in maxaabiis Israa'iiliyiina oo lix gaaraya ay sii deyn doonaan xilli ay dhanka Israa'iil wax weyn ay kaga bedelanayaan. Masar oo ku dhawaaqday xilliga la qaban doono shirka dowladaha Carabta ay kaga soo horjeedaan hadalkii barakacinta ee dadka Gaza ee Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo meesha ka saaray in Gaza marka Falastiiniyiinta laga barakiciyo uu Maraykanka maamuli doono. Madaxweynaha dalka Lubnaan oo u hanjabay weliba sidii Xisbullah ay ugu hanjabtay oo kale dhanka ciidamada Israa'iil haddii lagu arko in qayb ka mida dhulka Lubnaan ay joogaan in tallaab uu qaadi doono. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like ii saar si meel dheer muuqaalkan uu gaaro saaxiib, adigoon like saarin ha ka tegin, channelkeenana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqeen in lix maxaabiis Israa'iiliyiina ay sii deyn doonaan, iyadoo dhinaca kale ay wax kaga bedelanayaan maamulka Israa'iil. Madax sare oo ka mid ah ururka Xamaas ayaa warbaahinta Ynet News u sheegay in ay jirto fursad aad u sarreyso oo ah in Israa'iil maxaabiis loo sii daayo lix gaaraysa maalinimada Sabtida marka maxaabiista la isdhaafsanayo. Waxaa jiray wadaxaajoodyo, balse waxa ay dabcan ku tiirsan tahay, ayay yidhaahdeen, sida Israa'iil ay wax u bixiso ama ay u dhaqanto. Dalabka waqti xaadirkan Israa'iil waa ay aqbashay oo ah in wejiga labaad ee xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ay gasho, iyada oo sidoo kale ballanqaad rasmi ah ka samaysay arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Waxaana looga beddeshay waa marka koowaad oo loo sii daayo lix maxaabiis ah in ay oggolaato bilowga wadahadalka wadaxaajoodka wejiga labaad. Waa marka labaad in ay oggolaato gargaarka bini'aadanimada in uu galo gudaha marinka Gaza. Waa marka saddexaad waa in dib u dhiska qalabyadii wax lagu dhisi lahaa iyo guryaha gurguura intaba la geliyo gudaha marinka Gaza. Xamaas waxa ay Khamiista u ballansan tahay in ay sii daayaan afar meyd ah, halka sidoo kalena saddex nool ay sii dayn doonto maalinimada Sabtida ah sida heshiiska uu dhigayo. Laakiin Israa'iil waxay rabtaa intaa wax ka badan oo maxaabiis Israa'iiliyiin ah haddii ay macquul tahay in loo sii daayo, weliba kuwa xaaladooda jir ahaaneed ay aadka u liidato, welibana ay noqdaan kuwo markaa caafimaad deg deg ah loola cararo, maadaama isbuucii u dambeysay Xamaas kuwa ay sii daysay ay noqdeen kuwa xaaladooda allow sahal ah. Ururka Xamaas madaxdooda warbaahinta waxay kaloo u sheegeen in Israa'iil aan laga yeeli doonin xabado ay iskaga furaan shicibka ku nool gudaha marinka Gaza, ayna u hoggaansato dhammaan heshiiska waxa uu dhigayo oo ah in rasaasta ay ciidamadooda iska harqinayaan ay joojiyaan. Waxaa kaloo jiray diyaarado habeenkii marinka Gaza marmara, taasi oo mararka qaar xitaa geysta duqaymo kooban, laakiinse Israa'iil ayaa tookadan ballan qaaday in ay gargaarka bini'aadamka iyo sidoo kale guryaha gurguura iyo rasaastan iyo jebintan heshiiska xabajoojinta dhammaantood ay meesha ka saari doonto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo warbaahinta goor dhoweyd la hadlay waxa uu sheegay in aysan jirin cid maamuli doonta marinka Gaza marka laga barakiciyo gudaha Gaza dadka reer Falastiin. Wasiirkan Gideon Sa'ar ayaa waxa uu sheegay ee arrimaha dibadda dalka Israa'iil in aysan jirin cid lahaan doonto Gaza haddii dadka Falastiiniyiinta ah meesha laga saaro. Waxaa jirtay hadal Donald Trump uu sheegay oo ah in Gaza marka uu ka barakiciyo dadka reer Falastiin uu isaga qaadan doono, halkaasna uu ka dhisi doono guryaal qurux badan, maalgelin ballaaran lagu samayn doono, shaqo abuur badanna ay u noqon doonto waddamo badan oo Carab ah. Qorshaha ugu weyn ee Donald Trump kaas ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in wasiirka arrimaha dibadda uu xaqiijinayo qorshe kale oo ah in Israa'iil ay iyadu yeelan doonto dhulkaasi oo aanay cid kale qaadan doonin. Gaza barakacinteeda waxa uu noqday kan jahwareerka ku riday waddamada caalamka, khaasatan dowladaha Carabta. Waxa ay mar sheegayaan in ay rabaan heshiiska xabajoojinta in uu sii socdo, marna waxay sheegayaan in dadka la barakicin doono, taasoo Dad badan ay markaa u qaateen jahwareerin iyo miidiyaha in markaa lagu qabsado. Waxaa jiray la taliyaal sarsare oo la shaqeeyay Donald Trump, kuwaasi oo sheegay in hadalka uu sheegay ee barakicin dadka Marinka Gaza uusan ahayn hadal ka dhab ah madaxweyne Donald Trump, welibana uusan samayn doonin. Haddii uu sameeyana Amerika ama Maraykanka dhibaato xoog leh ay ka soo gaari doonto sawirkiisa guud ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Masar ayaa ku dhawaaqday goordhoweed xilliga la qabanayo shirka dowladaha Carabta ee looga arrinsanayo barakacinta dadka Marinka Gaza. Haddaba shirkan waa uu baaqday sida diblomaasiyiin sarsare laga soo xiganayay, kuwaas oo u sheegay wakaaladda AFP in 27-ka Februari oo shirka lagu ballansanaa uu ahaa mid in la qabto, laakiinse dowladaha Carabtu ay markaa qaban waayeen oo ay iska diideen. Waqti xaadirkan dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday wakhtiga rasmiga ah ee shirkan la qaban doono. Shirka ayay sheegtay in uu yahay mid deg deg ah loogana baahan yahay dowladaha Carabtu in ay soo xaadiraan, waxaana la qaban doonaa bisha Maarso 4-teeda ama bisha Maarso markay 4 ay tahay. Dhinaca kale, shirkan waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa qorshayaal ay waddo Masar iyo sidoo kale in lagu cambaareeyo loogana soo horjeesto wixii uu ku dhawaaqay Donald Trump. Boqor Cabdulaahi oo u hadlayay mid ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay in uu noqon doono shirkaas marka uu dhaco mid wax weyn ka bedela muuqaalka Bariga Dhexe. Waxaa aad laysugu eegayaa sababta uu markaa diblomaasiyiintan ay u baajiyeen shirka ama loo sheegay dowladaha Carabta shirka 27-ka February lagu ballansanaa in dib loo dhigo. Waa sababo dhowr ah oo waqti xaadirkan miidiyaha laftirkooda uu aad u baadigoobayaan, laakiinse haatan Masar ayaa ku dhawaaqday in la qaban doono shirkani. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa sidii Xisbullaahi ay u sheegtay si la mid ah ugu hadlay arrinta ay ciidamada Israa'il ka sameynayaan xuduudka koonfureed ee Lubnaan ee Israa'il ay leedahay. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo dhowr goobood in ay ciidamadooda sii joogi doonaan. Goobahan oo intooda badan u badan buuro ayaa waxaa la filayaa in ay sii joogaan ciidamada Israa'iil, waxaana goobahan marka la fiirsho ay yihiin kuwa ay baaqiga ku sii noqon doonaan. Waxay subaxnimadii saaka oo heshiiska uu dhigayay in ay isaga baxaan ay ciidamada Israa'iil ka baxeen xuduudka koonfureed, laakiin waxa ay ku sugan yihiin meelaha buuraha ah sida Hamamis Hill buurta la dhaho, iyo sidoo kale Al Waida Hill oo ah meesha labaad oo ay joogaan oo buur ah, Aziziya Hill oo ah buurta saddexaad oo ay joogaan, iyo Jabal Balaad buurta afaraad, iyo meesha kale ee la dhaho Labona Hill oo ayadana buurta shanaad. Dhammaan buurahan waa meesha ay Israa'iil joogi doonto oo dabcan ay halkaasi ka ilaalin doonto kana dhowri doonto in ciidamada Xisbullaahi aysan xuduudka imaanin. Isku soo wada duub, waxa uu madaxweynaha Lubnaan uu sheegayaa in aysan suuragal ahayn daawade in ciidamadu goobta ay sii joogaan. Waxaa lasoo daabulay dhammaan ciidamadii Lubnaan oo xuduudka imanaya, waxaana uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inaysan gacmaha laaban doonin oo ay ciidamada Israa'iil wax kasta oo awoodooda ah ay ku kalifi doonaan in ay xuduudkooda ku sugnaadaan oo ay dalkooda gudahooda halkaa ay aadaan, maxaa yeelay sida heshiiska uu dhigayo haddii ay jebiyaanna ay iyaguna dhankooda jebin doonaan. Waana hadalkii Xisbullah ay ka sheegtay dhowaan muuqaalkii uu soo duubay xoghayaha guud Naciim Qaasim. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.